Kulaylkii yaana gaaray, derbigaan ku tagnay. Waraabadaala dirirtiisaa laga daba tagaa, derbigaan ku tagna marka.
Horta dadkan waxay dabeecadu leeyihiin waa dad iska xamilo dhibka, dhibkay iskala noolaadaan, iskala noolaadaan, hal maray kacaan, markay kacaanna reeryada waa iska qaadaan, dabeecaddaasay leeyihiin. Marka
Dowlad annaga dowladda kaliya ma ahanba, qabiilkaa la rabaa, dadkan Hawiyaha ayaa la rabaa inuu dhab intuu u qaato go'aanka fulintiisa inay maaragtaa fuliyaan. Marka
Odayaasha beelaha Hawiye ayaa maanta halkan oo ah caasimadda Muqdisho ku leh shir weyn oo ay ku muujinayaan go'aan taabanaya masiirkooda, isla mar ahaantaana doonaya in ay go'aan ka qaataan Al-Shabaab oo dhibaato xoogan sida ay sheegeen ay ku hayaan deegaanada sida gaarka ay u degaan beelaha Hawiye. Waxaan halkan ku wareysanay nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo haldoorka ama afhayeenka beelaha Hawiye iyo qaar ka mid ah ugaasyada ayaa sheegay in go'aankan uu noqon doono mid naseexo u noqda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna beelaha Hawiye meelaha ay ka degaan geyi Soomaaliyeed, si ay u muujiyaan in ay si qaadaan waxa ay ku sheegeen heeryada kooxda Al-Shabaab oo haatan dowladdu guluf dagaal oo xooggan ay kula jirto gobollada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta shirkan waa shir weyn oo muhiim ah, Soomaali oo dhanna muhiim u ah, khaasatan gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo dadka deganna muhiim u ah. Inay wax ka soo baxaanna waa rajeynayna idanka Ilaahay. Waa runtaa, dhibaato waxaa jirta khaas nagu ahoo ummaddan daashatay oo dhiigbax badanaa ku socdo muddo dheer, inay aayahooda iyo danahooda ka tashtaanna hadda ka hor Ilaahay ma waafajin. Marka maanta haddii laysu yimid, wax fiicanaan ka rajeynayna inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala.
Dadku waxay isweydiinayaan maadaama dhibaatadan in muddo ay jirtay, maxaa maanta ugu beegteen?
Horta dadkan waxay dabeecadu leeyihiin waa dad iska xamilo dhibka, dhibkay iskala noolaadaan, iskala noolaadaan, hal maray kacaan, markay kacaanna reeryada waa iska qaadaan, dabeecaddaasay leeyihiin. Marka waa intaasay ummadda uga duwan yihiin ayagu. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali oo dhan inay nasteexa u noqoto oo maanta insha Allahu tacaala Soomaali ay dhibkaasu ka dhammaaday haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar haddii qoladaanu ay isu yimaadeen oo ay go'aansadeen inay wax iska qabtaan, waa dhammaana insha Allah.
Dabcan hore waa loo arkay shirar beelaha Hawiye oo dhibaatadooda ka hadlaya, marka midkan muxuu kuwii hore ugu duwan yahay?
Mar kastoon ku iri oo dadkaanu u midoobaan shay, shaygaas guuluu ku dhammaadaa. Laakiin in tusaale badanaa jiro, haddee qabiilkan Hawiyuhu haddee mar dowladdii Soomaaliya oo weynado rajiimkeeday go'aansadeen inay la dagaalaan, waa dumiyeen. Niman Amxaaraahoo dalkan ku soo duulo Etoobiyaanaa jira, waa tashteen saanoo kale oo isu yimaadeen, dariishaday ka baxeen. Marka dhibkan hadda ka hor waa la xamili jiray, laakiin hadda waa la xamili waaye. Maya, markaa marka waxaan rajaynaynaa inuu kama dambays noqdo oo ummaddaanu ay go'aan rasmiga ka gaarta haddii Ilaha yidhaha insha Allah.
Wax ka maqan oo la tabaya ma jira mase dhammaan waa dhan yihiin dadka haldoorka
Wallaahi dee dad meel kuma soo dhammaan karaan, laakiin dadkii ugu muhiimsanaa waa la casuumay, waana loo yeeray, waanaad arki doontaan insha Allah.
kuwa maqanna waa idinla qaadanayaan?
Insha Allah fikraddan waa fikrad dadku ay u midaysan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri diya wadiin, wasala allahu caleyhi wasalam. Maanta fariinta aan dirayno, ujeedka shirkan wuxuu yahay, shirkan horta wuxuu socon doonaa 3 maalmood, waana shir beelaha Hawiye dhammaantood oo ay horkacayaan duubabka dhaqanka ay rabaan inay uga tashadaan aayaha deegaamada ay degaan Hawiyaha. Shir ma ahan maaragtaa, waxaa la rabaa shirkan wuxuu ku qotomaa ujeedkiisu uu yahay dhibaatada nagu qaangaartay ee deegaamada Hawiye ka jira in odayaasha dhaqanka iyo dhammaan waxgaradka iyo dadka ka soo qayb gala shirkan ay uga tashadaan. Shirku marka waxaan rajaynaynaa wax miro dhal iyo qodobo waaweyn oo loo aayo oo mustaqbalka dadkan ay ku abtirsadaan ay ku aayaan inuu ka soo baxo ayaan rajaynayna.
Fariinta marka fariintan maxay ka tari doontaa gulufka dagaal ee socda?
Wax weyn ayay ka dari doontaa fariintana. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dadka maaragtaa meeshaan imaan doona oo dhammaan Hawiye ka kooban oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba dadka jooga, fariin midaysan ayaa laga filayaa shirkan inuu diro. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa shirkan wixii ka soo baxa in loo aayi doono.
Dadku waxay isweydiinayaan kulaalka maanta aragteen oo hore oo aad u arki weyseen maxay ahayd?
Wallaahi dadku waa aad uu dhibaato u dareemayaa, dhibaatadana waa dhibaato ku qaangaartay cadowga dalka haysta iyo ummaddan cadowga ay leeyihiin. Waxaan aaminay inay qaangaareen, waana dhib aad u weyn oo ummaddii Soomaaliyeed dee magaalada Muqdisho iyo shabeellooyinka Mudug iyo Galguduud dhammaan meel walba waad u jeeddaa dagaalaa ka socda, niman khawaarijaa dagaal ku soo qaaday, dhib xoog leh u geysteen.
Annagu marka farriin adag oo dhan walba qusayda oo khaasatan khawaarijta qusayda iyo Al-Shabaab ayaa shirka inuu ka soo baxaan rajaynayna oo go'aamo cadcad oo aanan hadda hordhacayn insha Allah.
Fariintan marka maxay noqon doontaa hadal iska yiri mise mid dowladdu si dhab u qaadato?
Dowladd annaga dowladda kaliya ma ahanba, qabiilkaa la rabaa, dadkan Hawiyaha ayaa la rabaa inuu dhab intuu u qaato go'aanka fulintiisa inay maaragtaa fuliyaan. Marka annagu dowladda hadda go'aan aan ku taageeraynana ma ahan shirkan, mid lagu mucaaradana ma ahan, laakiin qabiilkaa rabaa intuu ku tashado heer kurkii meeshuu uu gaaray, meeshii ugu sarreeduu gaaray. Waxaa meeshaan la isku waraystay boqolaal dhowr kun oo qof oo Hawiyaa aasi macna taraa loo dilay oo magaaladan iyo inta aan ka soo sheekeeyeyba lagu dilay iyo gobolladaba. Arrintaas waa la xamili waayey. Waxaa dhalatay marka in shir la isugu yimaado. Shirkan marka waxaan rajaynaynaa caqabadaha, dhibaatada, xanuunka maaragta dadkan iyo deegamada ay degaan lagu hayo shir loo aayo doono oo wax fiican ay ka soo baxdo inuu noqon doono Ilaahay idinkiisa.
Fikirkan, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, allahuma salli cala sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Adana fikirkaani, dadka deegaankan deganeed waa dad dhibooday, wax badan ay dhib ku dhex jireen, dhib intaas ka badanna uma dulqaadan karno. Inaan haddaan shacab leenahay, haddaan dowlad leenahay, aan isgarabsanana waa ku qasbannahay, liannahu waraaba daalaa la yidhi, dariirtiisaa laga daba tagaa. Dhibkaa naloo geystay ayaa keenay in qof walbaaba wuxuu awood uu leeyahay inuu la yimaado meesha.
Marka garab istaaggiina muxuu ka tarayaa marka gulufka?
Wax badanuu ka tiraya haddii dadkii midaysan yihiin oy shacab iyo dowladba la midaysan yahay, wax badanuu ka tegi oo ka tari karaa. Marka dee maxuu ka tari karaa maba la dhihi karaba, leanna dadkii koonfurta oo dhan wey wax meesha isugu yimid, looma kala harin mana loo kala hari doono. Annaga dhibaa nagu yimid, intaasoo sanaan dhib ku jirnaa, wax nala qabana male. Marka haddee inaan waxaan ku qasbannaha marka inaan wax alla wixii karaankeenna inaan isu geysanno. Marka
Dhibkan dabcan hore u soo socday, marka maxaa ku beegamay maanta?
kulaylkii yaana gaaray, derbigaan ku tagnay, waraabadaala dirirtiisaa laga daba tagaa, derbigaan ku tagna. Marka wakaa annaga dad reero nabadeedaan iska ahayn, deegaankeennu reero nabadeed u ahaa, laakiin nin aamusan hooyadina ma ogaa la yidhi. Haddii kabihii nala kula istaagay oo musmaarkii nala ku muday, waa inaan iska siibnaa. 30 sanaan aamusnaynoo a aan nalahayn, hadda a aan nidhi wakaa.
Dabcan mabaalihii dhan oo Muqdisho degan miyaa mase waa beesha Hawiyo keliya?
Waa beelihii koonfurta degganaayoo dhan ee Soomaaliyeed, waxa wiyo keliya la yidhaaho ma jiraan, waa ummaddii Soomaaliyeed ee koonfurta.
Waan gartay. Dagaalka hadda wuu socdaa oo dowladdu waxay wadaa guluf xooggan, saraakiil qiimo dalka ku lahaa ayaa naftooda u biimeeyey. Markaad fiiriso odoroskaaga dagaalka hadda siduu ku socdo iyo hanaanka dowladda wajahayso, mase leedahay waa midii kooxdaas lagu soo afjari lahaa?
Taas horta waa midii, waa arrin military, taas military affair la yidhaah. Marka
Laakiin sida kuu muuqato odoroskaaga,
rag diriiray waa la kala adkaadaa, ama waa nala ka adkaanaya ama waa adkaanaynaa, laakiin hal meelaa keliya adkaanaysa lama oran karo. Wuxuu waa dagaal, ma fahamti? Laakiin xooggeenna iyo caqligeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna waxaan isugu geynaynaa inaan adkaano haddii Ilaahay yidhaahdo.
doorashadii oo socoto dhanka kale ma laga sii wadi karaa?
Weligeeday dhici jirtaa in doorashada socota dhinacna dagaal looga jiro, dhinacna doorashada kitaabka in iyadoo gacanta lagu hayo ayaa dhinac kalena qoriga lagu qabsadaa. Marka iyadoo doorashadii socotana dhanka kalena qoriga waa lagu qabsan karaa. Waa ka adeer.
Waan gartay. Ugaaskii isagoo Muqdisho jooga unbaa la arkaa, isagoo oo furmaha dagaalka oo tuutii xiran ma la arki doonaa?
Boqolaalaa ku dhimatayba, boqolaalaa ku dhimatay.
Ma ugaaska
Cilmi Hagar Guuraa ka mida. Maxaan kuu sheega, rag badana ma kuu soo koobi karo. Marka tani ugaas waa dhaaftay,
adiga waa diyaar baa tahay inaad
calaa xaal ugaasba waa dhaaftaan ku uri inaan aniga keliya inaad igu soo koobto maahane. Tani ugaas iyo shiikh iyo shariif iyo dhaafta intaan naqaana waa ka gudub bahashaani.
ugu dambeyntii fariintan maxay tari doontaa is leedahay, muxuuna muujin doonaa?
Wixii Alla solonsiiyey ku tari doontaa, laakiin caqligeennaan la tegi doonaa meesha, wixii meesha lagaga hadlaadna arki doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.